Hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, waana lama huraane, hagarle ii wax igu qabo, waana lama huraane, hagarle wax igu qabo dhulkaaga
hooyo. Hee, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waxaa ila joogo Neeruus iyo Neeha, gabdhaha ugu shida waa. Waxaa la rabaa ciyaal Xamar inaad soo dhowaysaan muuqaalka haddaad daawanaysa, inaad like garayso oo share garayso si uu meeler u gaaro. Waa ogahay iskaabulaataa roobaa kugu da'ooy, dhaxanaa ku hayso. Gabdhashada markaa aragta ishaa la raacay, waa kuurkuuraa dhow. Waxaa dhihi Catoosho, gabdhaha quruxda badan la intee ka heshi? Catoosho intee ka keentaa? Adi waa hawaarata, hawaaraa kuwaas. Waxaa ku leeyahay baaba Catooshana intaa ka maseeraysa aday kuu taala, laakiin haddaa fadhiskii ka mid tahay aad iyo aad oo i taageerto, waa ku respect garaynaa aadoo wey, waa ku soo dhaweynaa. Soo dhawow Nayruus.
Waa dhowhe.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay team Durdur Media?
Walaa ku faraxsanaya inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Catoosh, marka hore waa ku salaamay, waana dhowahay. Team Durdur Media waxaa leeyahay inta taageersan dee ha noolaadaa, inta kalena cagta hoostiisaa leeyahay.
Maalmaha waxaa la arkayay gabdho qurux badan oo tahriiwaayo, iyadoo quruxdaas Ilaahay sii dalkooda joogo. Waddanka dadka jooga mee badiyaa, maxay u tahriiwaay?
Wallaahi ani xataa inaa tahriibaa rabay, laakiin wadankii quruxdiisa iyo bilicdiisa markaa arkay dee tahriib iyo waxaasayta uma soo jeedo, waa iska dhaafay. Dadka qurbaa ku maqan waxaa leeyahay wadankiina idiin baahan oo quruxsan Imaadaa leeyahay.
Gabdhaha baxaya.
Gabdhaha baxaayana dee wadankiina qurux badanaa ka tagteen.
Aad iyo aad.
Dalka annagaa dhisanay, dowlad manoo dhisin. Waxaa la rabaa dalkaaga inaad dhisatid, ma ahan inaad ka carartid oo dal dadoo oo la dhistay inaad u tagtid ma ahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalkaaga kuu baahan, dalkaaga imow. Haddaa ka maqan tahay imow, haddaad joogtin joogaa ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Nayruus, maxaa dhihi lahayd gabdho badan oo iyagoo qurux badan magafa qabsadaa jiro, ma ku taageersata?
Maku taageersani horta inay wadankooda ka baxaan.
Marka waxaa leedahay dalkiina jooga.
Dalkiina jooga, ha soo noqdo.
Marka gabdhaha Soomaaliyeedaa rabaa inaa halkaa fariin kaga diro: haddaa dal kale aadayso, sir sharaf leh inaa ku aado, laakiin inaa israfaadiso hooyadaa iyo aabbaa, inaa kurbayso magafe inaa u tagto adoo lagu tuba, adoo lagu kufsado, adoo lagu dhibaateynaayo, adoo xirxira waalidkaa loo soo diro, waa xanuun. Waalidiin badan wallaahi oo xanuunkaas haystaa jiro, dhalinyar badan oo maanta magafaa gacantiis ku jiro oo waalidkoodna wax haysanay, waalidkoodna wax u qaban karinaa jiro. Marka waxaa leeyahay dalkaadaa joogtaa, intaa magafe aadi leed halkoo dhan iska aroos ama ahayn miis furo, leeleefo waa u yar, leeleefo iyo loos gatya.
Leeleefo iyo bajiyo gada si fudud. Xataa dee kugu soo baxda inaad qurbaa aada ha aadin. Waddankaygaa rabaa waa inaad dhahdaa.
Marka waxaa idin leedahay dalkaada hooyo wax lagu doorsanayo male. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, waana lama huraane, hagarle ii wax igu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax igu qabo. Hantiyey macan waa midan hooy laga orane helayo, hantiyey macan waa midan hooy laga orane helayo, hanfi iyo kuleeliyo baraf male dhulkeennuye inaga halayne. Soomaaliyey hooy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada haboobe. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga
hooyo. Hee, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 060424538 ama 060424534 ama 060424535.